Jugta markay u dhacday, gadaal dhinacaani waxaa aadisnaa balkoonka, koraa wax iiga soo galeen, meeshaasay iga galeen wixii dadka cararaya markaa arko waa is adkeeyey anoo dhiigayga baxaayo.
Jugta lee la kulantay?
Waa iska faraxsaneen, dad badanaa meesha joogeen, dhalinyaro badanaa joogtay, sidoo kaleeto odayaal way joogeen meesha. Wax yar 10 daqiiqo kadib inaan hoos u deganaa rabnay.
Maanta dhalinyarada ma kaftami karaan, sababtaa ninkii aad la kaftamay walaalkaa waa dhaawac. Maanta ma kaftami karto ninkii aad maanta xalay shalay wada joogteen waa maanta wuu dhintay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, kaasi oo isagu ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho ee la keenay dadkii ku soo dhaawacmay weerarkii cuslaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee Muqdisho. Halkan ayaa nimid si aan ugu kuurgalno bal xaaladda guud iyo sidoo kale bukaanada halkan la keenay sida ay yihiin. Bukaanada ayaan mid mid u booqannay, inagoo intiina la hadli karnay wax ka weydiiyey ama ka weydiinay bal xaalku sida uu ahaa xalay iyo sidoo kale sida ay wax u gaareen.
Walaahi alxamdulilah, waxaa joogay xeebta ma joogin, ani koraa saarnaa hoteelka. Qaraxa markuu saas u dhacay, waxbaa igu dhacay dusha agteeda, xanuunaa dareemay. Markaa istaagay waa wareeray, dadku kala cararaya markaa arkay, maxaa taa waxa igu soo kordhacday, waxa igu soo faniintay qoor go'an, wuu ku taraaraxay, haddana waa sii dhacay dhulka afka gashtay. Alxamdulilah asxaab badanaa ahayn, ku dhawaad lix gabdhooda ahayn, adiga ani iyo gabar kalaa wax ku gaaray, inta kale alxamdulilah way fiican yihiin. Anigana lugta iyo waxaa dhaawac iga soo gaaray dusha gadaale.
Waa gartay. Bulshada waxaad u cabirtaa bal inta aan wax dhicin sida ay goobtu ahayd iyo markii ay wax dhacdeen sida ay wax noqdeen.
Walaa alxamdulilah waa iska faraxsaneen, dad badanaa meesha joogeen, dhalinyaro badanaa joogtay, sidoo kaleeto odayaal way joogeen meesha. Wax yar 10 daqiiqo kadib inaan hoos u deganaa rabnay, laakiin alxamdulilah intaa deganinbo dhibkaasaa nagu dhacay.
Waa gartay. Waa gartay. Horta sidee wax u dhaceen? Adiga gudaha hoteelka ku jirta sida ay ii sheegtay, sidee wax u dhaceen ama qofka weerarka fuliyey adiga sidee wax u aragtay?
Walaa ani wax ma arkin, saas jugta markay u dhacday gadaal dhinacaani waxaa aadisnaa balkoonka, koraa wax iiga soo galeen, meeshaasay iga galeen wixii dadka cararaya markaa arko waa is adkeeyey anoo dhiigayga baxaayo.
Jugta lee la kulantay?
Alxamdulilah waa istaagay, niyadii ilaa Shangaani lugaa ku imaadan, fahante, naftay macaantahay.
Waa gartay. Albaabka dhanka oo laamiga jiraa ka soo baxday?
Albaabkaas waa nagula adkeeyey inaan ka soo baxno, laakiin qasab waa ku soo marnay, ma fahante.
Waa ciidamadii ammaanka ee goobta joogay?
Alxamdulilah haa, way xireenahay dhaheen, laakiin inay xiraan dan uguma sugneenoo, sababtoo dhanka kale laga soo galayo maho.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Yaa kaloo garanaysaa oo meesha wax ku gaareen oo marka asxaabtaada laga tago?
Walaahi way jiraan dad oo asxaab nahay, laakiin dadka badanaa hoosay joogeen aan aqoon u leeyahay oo meesha ku geeriyooday. Alxamdulilah inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogdhayo, aniga ka mid ahay.
Insha Allah. Abbaay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, adigana Ilaahay ha ku caafiyo iyo sidoo kale dadka walaalaha ah ee halkaa ku dhaawacmay.
Insha Allah. Aamiin. Aamiin, aamiin.
Dhinaca kale, madaxa dhakhaatiirta ee isbitaalkan Kalkaal ayaa isaguna la hadlay, isagoo ka warbixiyey bukaanada ay qabteen iyo sidoo kale inta dhimatay iyo inta xaaladooda hadda lala tacaalayo, isagoona yidhi sidan.
Waa mahadsantihiin, waan idin soo dhoweyneynaa. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo musiibadii xalay dhacday, dadkii dhaawaca ah ee la keenay, waxaa noola keenay 56 bukaan oo qaba dhaawacyo kala duwan. Laba ka mid ah wayba dhinteen, laba kalena intii maaragtay shaqadoodii lagu jiray muddo yar kadibba waa dhinteen. 11 ka mida waxaa loo gudbiyey maaragtay saalada qalliinka oo arrimahooda waa cuscuslaayeen. Saddex kale ka midana waxaa loo gudbiyey isbitaalka qeybtiisa kale ee Kalkaal ee Afar Darjiino. Intii kalena muxuu ahaa oo fududneedna guryahooda ayaa loo diray. Haddana isbitaalka waxaa jiifto 16 qof oo dhaawac ahaa.
Waa dhaawaca. Waa gartay. Marka la qiimeeyo waxaa la leeyahay isbitaaladii dadka xaaladooda inta aysan dabiibin wax qarashay ku xirayaan, arrintaas maxaa ka jira?
Maya, maya, isbitaalka policy ayaa uga degsan, mana aysan dhicin. Kan keliya maahane, xataa dhaawac qaraxyadii ka horreeyey ama dhaawacyadii ka horreeyey cid lacag la weydiiyey ma jirto.
Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.